Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa wacdaradii maanta ay dhigeen baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku dhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen baaq dhowr qodob ka kooban oo ku socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha inuu iscasilo gebi ahaanba. Madaxweynehu iscasil, madaxweynehu si dalka loo badbaadiya iscasil. Ummadda Soomaaliya laba jeer bay kuu doorteen xilka, laakiin waad ku fashilantay. Madaxweynehu iscasil ayaa maanta ka dhacday. Bal wax yar horta muuqaalkan aynu wada daawano.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta ha lagasi Soomaali uga tag oo iscasil, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku jira talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weynee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin. Ugu dambayntii waxaannu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka
Waaya, waan dul istaagi doonaa xildhibaanadaasi. Weliba aada u jeedaan, waa idinka dabageynayaaye, raggaas aad aragtaan ee shirka jaraa'id qabta waa raggii doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waa raggii saddexdii sane lasoo dhaafay sida wanaagsan ula shaqaynayey ee ajandayaashiisa iyo qorshayaashiisaba u hirgeliyey weeye. Haddaba maxaa hadda cusub oo soo kordhay? Maxay kaga hor imaadeen Xasan? Maxay tahay sababtay u leeyihin dalka hala badbaadiyo? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida ergada caalamiga ee fadhigoodu magaalada Muqdisho uu yahay oo maanta kulamo isdaba joog ah ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gaar ahaan weliba waxaan rabaa inaan si qoto dheer u dul istaago waxyaabaha ay ka wada hadleen Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga gaarkaa ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan James Swan, iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda ay kulankooda saacadaha qaatay ay ku wada qaateen ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaaga hadduu aan laydmo. Xaaladda dalka uu ku jiro, marxaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midda amniba, iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu aan laydmo. Muuqaalka like saara, fogaya, meel dheer ka tuura. Waa xasaasi, qodobadan xasaasi weeye, si fiican baan toosh ugu ifinayna hadduu aan laydmo. Aynu ku bilowne, maanta qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo gabagaboobay kulankoodii caadiga ahaa oo sharciyo dhowr ana ay ku ansixiyeen. Waxaana xildhibaanadan oo aad u tiro badan, qaybtan taaganeed aragtaan mooyeene qaybo badan baa jire, ay diiradda ku saareen baaq ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladda siyaasadeed iyo midda amniba ee dalku maanta uu ku jiro. Xildhibaanadu waxay ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilka iska casilo si dalka loo badbaadiyo oo marxaladan adag ee maanta uu ku jiro looga badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna loo dabaqabateeyo. Waxay sheegeen xildhibaanadu in madaxweynaha laba teeranba loo doorto, ummadda Soomaaliyeed ay tooratay oo xildhibaanadoodu ay soo saareen, balse hadda uu ku fashilmay xaaladii amni, isku hayntii dalka iyo sidoo kaleeto marxaladda dhaqaale ee dalkeenna oo waa sanadihii lasoo dhaafay marba marka ka dambaysa la rabay inuu soo kabto. Waxay ugu baaqeen inay isaga guul siyaasadeed u tahay maanta inuu iscasilo si dalka loo badbaadiyo oo xildhibaanadu ay u doortaan shaksi kale oo karti u leh badbaadinta iyo sidoo kaleeto ka saaridda marxaladda adag ee dalku maanta uu ku jiro. Xildhibaanadan tiradooda lama xusin, laakiin waxay wararka hoose sheegayaan inay ahaayeen xildhibaano fara badan oo in ka badan 100 xildhibaan ay isku waafaqsan yihiin in la diyaariyo mooshin xilka qaadisa haddii madaxweynuhu uu qaadan waayo baaqa ay xildhibaanadu u soo jeedinayaan ee ah inuu iscasilo isagoo oon cidna aysan ku foosgaraynin ama aysan maarata ku khasbin, si markaa dalka looga saaro, looga badbaadiyo marxaladan aadkii aadka u adag ee dalka uu ku jiro. Si kastaba waayihii lasoo dhaafay arrintani way soo socotay, waxay ahayd mid soo socotay Oo moshinku xildhibaanadu marba heer soo mareeyey, balse inta badan waxaa loo badinayey in mooshinkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golaha wasiirada. Hadda baashu way adkaatay oo way isbedeshay, oo xildhibaanadii waxayba banaanka la soo istaageen, weliba raggii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la dhaho dhanka qabiilka iyo haddii la dhaho dhanka taageerada xisbiga iyo haddii la dhaho wada shaqayntii dhowrkii sane lasoo dhaafayba, raggii isaga doortay ugu ad adkaa, difaacayey, ciddii hadashaba u jawaabi jirtay, ayaa hadda waxay banaanka la taagan yihiin: "Madaxweynew iscasil, madaxweynew iscasil, madaxweynew dalka si loo badbaadiya iscasil, dalku meel adag ayuu ku jiraaye iscasil." Haddaba dalka maxaa isbedelay hadda? Maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaa cusub oo hadda soo kordhay? Waa su-aalaha ugu muhiimsan ee u baahan in la dul istaagoo laga jawaabo. Sidaa wada ogsoontihiinba, dowladdan hadda jirtaay ee 4ta sano kusii socotay, Madaxweyne Xasan uu hogaamiyaha u yahay, tan iyo maalintii uu kursiga la wareegay madaxweynaha, maalinbaa maalinta ka dambaysa wuxuu qaadayay tallaabo dalka uga sii daraysa. Maxaa tusaale u ah? Kow, dastuurkii kumeelgaadhka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, iyadoon loo dhannayn, habraac saxa loo marin, saamileyda siyaasadeed ay leeyihiin kadaa, maamul goboleedyadu ay digniina ka soo saarayaan, baarlamaanka qaarkood ay ku kala jaban yihiin, ayuu xoog ku meelmarsaday oo dastuur cusub oo isaga keli u ah ayuu madaxweynuhu sameeyey. Waa qodobka koowaad. Ma isku waafaqsannahay ka? Haa, waan isku waafaqsannahay. Haa baad soo qori doontaan dhammaantiin, waan ogahay, ummadda Soomaaliyeed waan ogsoonahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxa uu magacaabay guddi doorasho oo aan loo dhannayn. Waxa uu jideeyey nidaam doorasho oo aan loo dhannayn oo uu ku socdo weli oo laleeyahay kadaa. Waxa uu iska dhegatiray baaqii ay soo saarayeen saamileyda siyaasadeed, ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo waxa weeye siyaasiyiinba, iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo marar badan ku baaqay in gogol la dhigo, ummadda Soomaaliyeed la iskugu keenayo. Loo joojin maa, laga aqbali maa, la dhegaysan maa, waxba ka weydiin maa, isaga waxba uma taalo. Waxa weeye iyuu madaxweynihii masaajidka madaxtooyada kaga dhex qudbeeyey oo uu go-aansaday cid loo joojinayo ma jirta buu yidhi madaxweynuhu. Taasina waa iyadana waa qodob kale xaggaa inoo dhiga. Waa qodobka la saddexaade, xaaladii amni waa lagu fashilmay. Amni waa lagu fashilmay. Amni dalkeenu maanta marxaladda uu marayo waad ogsoontihiin, amni ahaan, dhaqaale ahaan, halka la marayo waad ogsoontihiin. Xaggee la marayaa? Madaxtooyadii baa laga celcelinayaa argagixiso. Madaxtooyadii ayaa argagixisadii laga celcelinayaa. Ma marxalad ka daran baa jirta? War ma mid ka daran baa jirta? Maamul goboleedyadii xidhiidhka ayuu u jaray oo wuxuu yidhi: "Anigu inala hadli maayo, cidaan dhegaysanaya ma jiro, cidaan wax ka weydiinaya ma jiro, nin walba meeshuu rabo ha aado." Ha yaacday noqotay dalkeeni Soomaaliya maanta. Ha yaacdo, ninba meeshuu rabo ha u dhaqaaqo. Waad arkayseen dalalkii hadda caalamka wuxuu la macaamilayaa maamul goboleedyadii oo si dowlad madax banaana ayaa loola tacaamulaya, loola macaamilaya. Maxaa yaalla marka meesha? War meesha maxaa yaalla? Shabeellada Dhexe u fiirso waxa ka dhacaya. Shabeelladii Dhexe one day bay kula wareegeen argagixiso, dib loo wareegeen. Ood ogsoontihiin taagtooda iyo tabartooda iyo tayadooda iyo tiradoodaba intay leegta ad ogsoontihiin, aadka u yar yihiin. Ilaa waxaa laga qiimeeyaa tirada iyo tayada, labadaas baa waxa laga qiimeeyaa. Labadaba ma lahan argagixisadu. Argagixisadu labadaba ma laha, tayana male, tirana male, oo ummaddii o dhan baa ka kala carartay. Iyadoo saa ay tahay bay la wareegeen oo madaxtooyadiina haddanana ay saa u fiirinayaan. Maxaa keenaya habacsanaanta? Maxaa keenaya oo kale? Waxaa keenaya xilkasyarida madaxda dowladda, joogtayn la-aanta ciidamada oo la rabay inay joogteeyaan oy garab istaagaan. Madaxdii waxay noqotay kuwa un diyaarado sii saaran, shaxaad raadisa, macaash raadisa, ayagu waxaa weye wixii soo galaba igama roona leh, dhinac isdhiganaya, dhulkii away boob, wax walba. Maanta dowlad saxa dowlad la yidhaahdaye ma jirto. Badbaaday marka dalkeenu maanta u baahan yahay, badbaado, badbaaduu u baahan yahay. Waa sidaa xildhibaanadu ay u sheegeen weeye. Shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa iyaga naftirkooda ka saaran inay badbaadada ka qayb qaataan. Badbaaduu dalkeenu maanta u baahan yahay oo yaa laga badbaadinaya? Hoggaan xumada laga badbaadinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxba iskuma hayaan, qabiil qabiil wax u qaba maanta ma jiraan. Dagaaladan aad aragta waa waxay siyaasiyiin hurinayaan ee dagaal beeleedyada, laakiin ummadda Soomaaliyeed dagaal waa ka soo daashay, waa ka soo daashay.
Hogaamin xumo unba maanta haysata mooyeene, hadday hoggaan saxa helaan wax ka maqan ummadda Soomaaliyeed ma jiro. Isku ajando weeye oo isku jaho weeye oo isku dhinac bay u socdaan. Madaxweynuhu waaka wuxuu leeyahy doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Intee lagu qabanaya doorasho qof iyo coda? Halkee lagu qabanaya? War waxaa tiri Puntland ma aqoonsani, oo Jubbaland ma aqoonsani, oo hebel ma aqoonsani, oo siyaasi lama hadlayo, oo asxaabta mucaaradka lama hadlayo, oo baaqa waxaa weye mucaaradka dhegaysan maayo, oo baaqa shacabka kasoo yeeri dhegaysan maayo, oo waxaa weeye xildhibaanada dhegaysan maayo, oo cidaan dhegaysanay male. Xaggee wax ku xukumaysaa marka? Xaggee aday wax ku xukumaysaa? Sheeg meesha wax ku xukumaysa. Meel aad wax ku xukumaysaa ma jiro. Marka dalkeenna inay xildhibaanadu maanta inta isku soo baxaan ay dhahaan war dalka hala badbaadiya ay dhahaan, taas baa yeelaysa. Damiirka ayaa tusiyey. Run ahaantii waa dad damiirkoodu weli nool yahay weye inay banaanka inta la soo istaagaan ay dhahaan war dalkeennii maanta hala badbaadiyo. Marka taasi waa xildhibaanada. Maanta kulan buu la qaatay Xamse Cabdi Barre, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waa kusimaha ergeyga u qaabilsan Soomaaliya weye, James Swan. Kulan saacado badan qaatay ayay wada qaateen. Laba qodob baa loogu aaminsanayay baa leeyahy. Waa qodobka koowaade, waa doorashada qof iyo codka dowladdu ay wado, iyo sidoo kaleeto la dagaalanka khawaarijta ama xaaladda amni ee dalka uu ku jiro. Labadaasi qodobba waa labada qodob ee maanta bulshadeenna ay sii kala geynaya ee sii kala fogeynaya ee maanta sababay in xildhibaanadii golaha shacabka ay banaanka iskugu soo baxaan. James Swan waa yaabay dalkii, wuxuu arkay garoonkii diyaaradoo laleeyahay lagama soo degi karo. Wuxuu arkay Shabaab waxa weye qabsanaya kolbao horumaro ka samaynaya dagaaladooda. Wuxuu arkay dalkii oo gacanta kasii baxaya. Waa yaabay. Marka markuu yaabay baa wuxuu orod ugu tegay Xamse Cabdi Barre, orod ugu tego xafiiska ayuu ugu tegey. Waxauna kala hadlay war xaaladda cakiran ee taagan waa maxay, sideed rabtaan inaad u wajahdaan, sideed xaggee dalka ku wadaan? James Swan horey buu u caddeeyey mowqifkiisa, doorasho qof iyo coda ma dhici karta buu yidhi, maanta meelay ka dhacaysana ma aragna buu yidhi. Ee aayar Xasanow gogol kusoo laabo, gogol kusoo laabo. Xasan waa la kari laayay. Fahad Yaasiin waraysigiisiba waxaa ka mid ahaa Xasan wuxuu soo noqday oo teramkan uu soo laabtay isagoo ka cuqdadaysan teramkiisii hore, tookadii hore ee uu madaxweyne ahaa, isagoo ka cuqdadaysan oo waxa weeye cuqdadaysan ayuu kursiga kusoo laabtay. Tiibaa maanta muuqata. James Swan iyo Xamse waxa weeye wax hadda ay isla gaadheen oo saxa ma jiro. James wuxuu talooyin baan soo jeedinaya, gogol dhiga. Xamsena wuxuu yidhi waan dhigi doonaa. Halkaas baa lagu kala tegey, wax natiijo ka soo baxday kulankooda ma jiraan. Labadaa qodob baana looga wada hadlayay, sababtoo Xasan Xamse wuxuu fulinayaa Xasan amarkiisuu fulinaya. Amarka Xasanna cidna yaa lala tashani weye, cidna yaa waxba laga weydiinin, sida inagu aniga aan ku dhaha ku soco. Marka sida aniga aan ku dhaha ku socona waa marxaladda maanta la taagan yahay, mid ka xun unbaa lasii aadayaa. Taasina iyadana waa sida dagaaladan ka socda Shabeellada Dhexe. Abaabul baa socda oo ciidamadu ma dadaal yara, ciidanka xoogga Soomaaliyeed ma dadaal yara, laakiin waxaysan haysanin hogaamin, baysan haysanin hoggaan daba taagan oo waxa weeye garab taagan oo dhiiri gelinaya oo waxay u baahan yihiin iyo waxay ka khaldanba ka saxaya ayaysan haysanin. Laakiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo argagixiso ma wada dagaalami karaan, ma wada dagaalami karaan, one day ma wada dagaalami karaan. Marka taasina waa abaabul baa socda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.